Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Maanta waxaa sharaf weyn oo haddaan nahay bahda wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay-adaha la shaqeeya wakaaladda biyaha Hargeysa ee ku howlan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo ay ugu horeyso hay-adda UN Habitat, ay ku jiraan hay-adda UN Habitat iyo hay-adaha kale iyaguna ka shaqeeya mashruuca, sida qolooyinka hubinta tayada ka shaqeeya ee Jarmalka Fichna Water and Transportation, shirkadda Almis oo fulinaysa dhismayaasha xarunta cusub ee biyo soosaarku yeelan doono, xarunta cusub ee biyo soosaarku yeelan doono, shirkadda Awash Welday oo iyadoo haysata qandaraaska mashruuca qeybtiisa dhigista pipeka, iyo shirkadda kale la shaqeynaysa Felchesmi Massa oo Awash la shaqeynaysa oo iyaduna rakibaysa xarunta cusub ee biyo soosaarka qeybteeda maxaa loo yaqaano electromechanicalka, iyo dhammaan hay-adaha nagala shaqeeya caasimadda gudaheeda mashruuca biyoqaybinta amba biyoqaybinta magaalada gudaheeda, oo ugu horeeya Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW oo inoo maalgeliya mashruuc weyn oo dowladda Jarmalka ugu deeqday Somaliland, dowladda Somaliland, oo qeybta ugu weyn tahay qeybta magaalada biyaha loogu talagalay si islaag in loogu gaadhsiiyo xaafad kastoo magaaladana lagaga dhiso kayd cusub, kayd biyada cusub. Mashruucaas oo weli dhismihiisa aanu bilaamin, laakiin iminka aanu kasoo baxnay marxaladii qorshaha iyo sameynta designka ama nashqada mashruucu ku shaqeyn lahaa, iminkana ay ku xigto tenderingkii in la sameeyo oo xaysiiskii lasoo daayo, shirkaduhu tartamaan, shirkaddii dhisi lahaydna halkaa laga soo doorto mashruucaas oo isaguna halkaa maraya, iyo hay-adda Coca Africa Foundation mashruuca ay noo maalgeliso oo ah isaguna mashruuc kabaya kaa mashruuca weyne Jarmalka oo dacalada magaalada qaybihii aanu gaadhin mashruucaas ka kabaya, isaguna afar barkadood yaro dhisaya. Dhammaantood oo saaka isugu yimiday hoolka shirarka ee wakaaladda biyaha si ay u brief gareeyaan gudoomiyaha xisbiga UCID Cadaaladda iyo Daryaalka, ay u brief gareeyaan uguna isagoo gudoomiyaha u kuurgelayay inuu wax ka ogaado mashaariicdan si yani faas haana, isagu maadaama injineeryaal laftiisa gudoomiyuhu halkay wax maraya nala ogaado, caqabadaha jira nala ogaado, talana nagu kordhin karo shaqada wixii wax ka bedel u baahan iyo dedejinteedaba, iyo mas-uuliyiinta kale xisbigaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkaasoonu kusoo siinay gudoomiyaha mashaariicda kala duwan, ay soo siiyeen warbixinta hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya. Dhammaantood mashaariicdan waxay nooga mas-uula hay-ado wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda biyuhuba waxay ku leeyihiin waa dabagal. Marka hay-ada caalamiga nooga shaqeeya waa nidaam leh checks and balances fara badan oo wax dee si fudud wax ku lumaya aanaan ahayn runtii. Marka mashaariicdaasi oo ugu horeeya kan biyaha lagaga qaadayo xarumaha biyo soo saarka ee Geedeeble iyo Horahaada ilaa Hargeysa, oo mashruuca runtii iminka gebagabada ku dhow oo beebkii maanta wax yar u harsan tahay, isla mar ahaantaana lagu bilaabayo pressure testkii. In yarba habsi nagaga jirto waa dhammaystirka xarunta cusub ee biyo soo saarka oo ku yimid in yar shirkadihii ka shaqeynaya isbedel ku yimid oo mid la bedelay runtii, halkaasoo intii shirkadda cusub lasoo gelinayay waqti ay qaadatay runtii. Marka delaygu halkaa uu ka yimiday oo dhismahan markastoo habsaamana waxaa habsaamaya in la rakibo qalabkii biyaha soo tuurayay, generatorskii baa sii habsaamaya oo qolada Faransiiska ay samaynayso. Marka mashaariicdan guud ahaan runtii iminka marxaladooda meel fiican bay maraysaa, shaqadooduna si fiican bay u socotaa, laakiin dee waa mashaariic hayado kala duwan ay ka shaqeynayaan, bureaucracy fara badan leh oo yani channels fara badan mara. Marka yani markasta waxaa laga yaabaa approvaliskooduna uu meelo badan oo kala duwan ku xidhan yahay. Marka xagga waqtiga markasta waxaa laga yaabaa inay noqoto challengeka ugu weyn, waayo baahida Hargeysa taalaana maanta waa mid aada u culus. Biyuhu dadkeena waa ku qaali. Inta wakaaladda biyahaas ay biyo siisa way aad bay u kooban yihiin Hargeysa. Reer Hargeysa 50% ama ka badanba waxay wax ka helaan waa booyadaha. Biyaha booyaduna runtii waa biyo aada u qaaliya, caafimaad ahaan runtii laftooda ay tahay mid aan dee aada u fiicnayn runtii, oo caafimaadkooda xitaa aan lagu kalsoonayn in badan. Marka baahida Hargeysa taala iyo mashaariicdan qaabkay u shaqaynayaan oo hay'ado badan oo caalamiga ku jiraan lafteeda runtii waa laba mar xaggii aan dee markii xaggii isku culays aan ismiisaameyn, laakiin mar kastaba wakaaladda biyaha iyo hay'adaha la shaqeynaya way ku dadaalayaan inay riixaan hay'adahan, dedejiyaan, isla mar ahaanta aynu iska hubino wixii laynoo qabanayay wax saxa inuu yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe oo runtii ah shakhsiyaadka Somaliland dacal ilaa dacal yacni arrimaha bulshada u danta ah kow ka ah oo ku macruufa xagga social welfareka inuu wax ka taro iyo arrimaha bulshada runtii danahooda dhabtii ku jirto. Wixii talo Iyo canaanba labadana diyaar baanu nahay, guddoomiye, inaan kaa dhegaysano, aadna waan kuu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana watacaala. Horta maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo hay'adii ka shaqeyn oo dhan. Markaan maareeyaha codsanay inaanu warbixinna siiyo, wuxuu noo bilaabay, uu noo casuumay intaasoo hay'adood oo soo hadda tiriyey oo ku howlan biyogelintan, mashruucan biyogelinta. Waxa weeye halkaa waxaa nooga muuqatay in hawl weyne socoto, si xowlina u socoto. Waxaan weliba aad ugu sii farxay markaa la yidhi wixii lacag la bixinayo ilaa uu okeyda siiyo York oo German ah. Nimanka Germankna waa taqaanana, waa zero tolerance of corruption. Marka taasna aad iyo aad baan ii farx gelisay. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adaha maalgeliyey, specially Germanka oo qayb libaax ka qaatay ayaanu u mahadnaqaynaa, oo soo mariya KFW. Waxa weeye dadkeenu kuturkuteenta isku xukuntaa. Halka waxaa naga baxay maqaanaysaa wixii la yidhi iyo waa la yidhi baa ka baxday. Xaqadan soo taabanay, waanu sheegnay maareeyaha iyo hay'adahana inay Hargeysa biyo ka sugiso, si aad dhaqsaa uga sugiso. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inuu timetableka ay sameeyeen waqti isku dhammaado. Waa dhan yaba imanka biyaha intii ceelasha laga keenayay magaalada dusheeda la keenayey, distributionkii magaalada loo qaybinayay baa ayaa u baahan. Waxaan sheegayaa qolooyinka degan magaalada koonfurta Hargeysa ee loogu sheekeeyo biyadii soo gaari maayo. Hadda waxaa la tusay ilaa shan magaalada barkadood ina laga samaynayo, oo qaar siinka siingaha ina naxar agtiisa laga sameeyo, marhan laga samaynayo. Marka waxbaa la hubsadaa. Cidna ma jeclayo dadkiisu biyo beesho, cidna ma jecla. Markaa dadku waa inay isku kalsoonaadaan. Ummadda haddaan isku kalsoonayn waxma wada samaysan karto. Marka waxaan ka leeyahay shacabka reer Somaliland, isku kalsoonaada, is Aamina, is Aamina, markaasay khayrku iga iman doonaa. Marka aad iyo aad baan uga mabsuudahay, xusb ahaan uga mabsuudnahay iyo shaqsaanba shaqada habsata. Ilahi waxaan baraya subxana wataala ilahi uu howlgeliyo. Shirkadda Almisna waan u mahadnaqayaa oo hadda waa taa bilowday, meel fiican bay maraysaa. Deadline-kuna insha Allah waa July. Insha Allah waxaan jecelaynay iyaguna ay dhammaystiraan. Dee biyi way noo soo socdaan, hala samra, in badan baynu samrine, hala samra baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.